Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna oo xiiso badan aan ku qaaday dhigi doonaa guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, xilli ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed uu u boqoray dalkaasi Maraykanka, isagoo la guddoonsiiyey bilada Afrika ugu qaalisan ambaba ah dhanka hogaaminta ee qaaradda Afrika lagu guddoonsiiyey dalkaasi. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa deegaanka Soomaalida ayaa laga soo tabinayaa dhanka maciishada oo laba jibaarantay labadii toddobaad ee ugu dambeysay, iyadoo xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida aysan wax shuqura ambaba wax ka qabasha aysan ku lahayn. Dhanka kale waxaa kaloo iyadana aan barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa maalintii shalay waxaa dil toogashaha maxkamadda sare ee gobolka Faafan ay ku xukuntay Allaha u naxariistee ninkii, Allaha u naxariistee gabadhii Juwariye Subcis ninkii dilay oo ah qowmiyadda Xabashida. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qada dhigi doona, waxaana barnaamijka la falanqeyn doonaa saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ka faallooda arrimaha geeska Afrika, gaar ahaan dalkaasi Itoobiya. Bidhaan.
Qodobkan ugu muhiimsan maanta waa wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed.
Haye.
Abiy Ahmed waxaa loo aqoonsaday inuu yahay hogaamiyaha ugu wanaagsan Afrika.
Haye.
Reer galbeedku sidoo markii adiga dantooda aada fuliso ama aada mataqaana ka aqbasho, cirkaasi ku geynayaan.
Haye.
Laakiin markii dantooda aada khilaafto, waxaad noqonaysaa wax aan jirin oo waxba ahayn oo lagu baabi'inaya.
Waa gartay.
2020-kii September, markii Abiy Ahmed uu dagaalka uu la galay TPLF ka hor 2018-kii, waxaa la siiyey bilad Nobel Peace Prize yaa la siiyey Ha, biladaasi waxaa loo siiyey wuxuu mataqaanay guul ka soo hooyey baa dagaal ilaa 30 sano ku dhawaad ka socday xuduudda Panama ee u dhexeeyo muxuu ahaa dowladdan Eritrea iyo Ethiopia yuu nabadgelyo ka keenay.
Dalkaasi Norway.
Taa daraadeed marka waxay u aqoonsadeen inuu yahay hogaamiye u qalmo nabadeynta Africa. Markii dagaalkii September uu galayna waa laga ceshaday oo qaylaha bilaabatay marka oo la yiri ninkan mataqaana uma qalmo in la siiyo biladaasi, maadaama haddii uu dagaal ka bilaabay gudaha dalkiisa, khayri badan baa mataqaana lagu waday, dhibaata loo geystay, wax badan baa yaa jiray. Dhaqaalihii wadanka mataqaana ayaa sicir barar ka dhacay, doorka lagala baxay, musuqa wadanka ayaa ku batay, jabhadaha mataqaana laga abuuray, dhibaato fara badan oo soo koobi karin yaa halkaa ka dhacay. Hadda Abiy markii intuu tanaasul uu sameeyey nimankana ka adkaaday oo meel iska saaray, laakiin nabadgelyadii iyo wixii mataqaana asan sidii uu rabay uu yeelay, iyaga reer galbeedkiina uu hadda uu yiri waxaa doontaan waa idiin ogolahay, nimankan iga soo afjara, idinkana mataqaana barkaalaya. Haddii Abiy uu dabcay markii dhibaato badan ay ku hayeen, wuu u dabcay reer galbeedkii, marka waxay iyaga rabeen hadda way samaysanayaan. Taa marka waxay keentay in Maraykanka uu hadda guddoonsiinayo ama guddoonsiiyeyba muxuu ahaa hogaamiyaha ugu wanaagsan Africa, waa bilad qaali ugu maamulka wanaagsan markii qaaradda Africa.
Waa qaaradda Afrika oo idilba.
Marka la fiiriyo hogaamiyaal badan oo ka wanaagsanaa yaa jiray oo Africa wax badan ka soo qabtay.
Yaa jiray.
Laakiin looma jeedo, meel baa u cad oo gooni ah, siyaasad wey.
Siyaasad dan baa laga leeyahay.
Abiy wuxuu aaday dalka Maraykanka, wuxuuna ka qayb galayaa shirka Africa iyo Maraykanka dhex marayo oo ma taqaannaa mar walba uu dhacaa shirkaasi yuu ka qayb galayaa. Shirarka horta fara badan Africa iyo Maraykanka shir baa jira, Africa iyo waxaa jira ma taqaannaa Chinaha, Africa iyo Turkiga, ma fahmaysa? Africa oo wadan nimco taalo, marka quwadahaas waaweyn yaa ku loolama mar walba.
Yaa ku lul.
Marka China waa kii waa dhow mataqaana ku casuumay wadankiisa geey, haddana ma taqaannaa Maraykanka ninkastay dantiisa goonida ah yuu fushanayaa.
Iyo wataa.
Marka Abiy shirkaas oo ka qayb galayo yaa biladaasi yaa hadda lagu sharfay. Markuu soo noqdana kolley wuxuu noqon wadankii in nabadgelyo iyo xasilooni fara badan in laga dareemay mataqaana ayay u badan tahay.
Ma laga yaabaa Bidhaanow in dhaqaalihii faraha badnaa ee wadamada Westernku ama wadamadaasi Yurub, Maraykanka, Canada ay siin jireen ee ay ku kaabi jireen dhaqaalaha dalkaasi Itoobiya lagana goostay ilaa iyo hadda 2 sanaba way ka go-an tahay? Ma laga yaabaa hadda in dhaqaalahaasi dib loogu furo dalkaasi Itoobiya?
Waxoo dhan waa la furi.
Haye.
Weliba lacagta ugu horeyso waa lacagtii ciidanka ee uu bixin jiray dowladda Ingiriiska ee ku kaabi jirtay, waa la bixinayaa. Iyo weliba xataa lacagtaas waxaa ka daran labadii sane xataa aan la siinin dib baa waa lagu dari, dib baa lagu kaabi.
Waa loogu kaabhayaa. Waa gartay.
Marka dollar badan baa yaa soo geli doona central bankiga yaa imaan doono. Lacagtii birta ahaydna mataqaanaa in wax badan iska bedelo iyay badan tahay. Lacagta birta laba caqabad hadda way haysataa.
In la bedelo horta way u badan tahay oo lacagta ma taqaannaa meelo badan bay ma taqaannaa yay gashay.
Kow.
Dad baa ma taqaannaa yaa waxay bilaabay xataa inay oo been ah inay sameeyaan oo ay ma taqaannaa la faafiyey.
Been abuur sameeyaan.
Marka waa in lacagta ama tii hore la soo celiyo ama tug kale hadda ma taqaannaa hor leh in la sameeyo, ama midan iyada ee ma taqaannaa intii la xareeyo central bankiga ee muxuu ahaa la xanibo. Marka lacagta markastoo la yareeyo oo dhaqdhaqaaqa uu yaraado, waxa tayadeeda badanayso. Laakiin markasta oo central banki lacag badan ka soo baxdo, waa markastoo ma taqaannaa sicir bararka uu cirka uu tegayo. Marka waddanka haddii dollar uu soo galo Ethiopiana, dee dollar qofka laguma ogaan jirin, central banki bas yaa maamuli jiray. Xawaaladaha iyaga bas haysan jiray, qof kale ma taqaannaa looma ogoleen. Saas haddii ma taqaannaa hadda lagu soo celiyay sidii ahaan jireen, wax badan baa iska bedeli doona. Abina hadda ma taqaannaa gacmo badan baa hadda u fidsan, dhaqaalo badanna ma taqaannaa wuu soo geli doonaa.
Badhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jiraa barnaamijkeenii dhanka iyo deegaanka. Haddii aan gaadhno Bidhano, maalintii shalay waxaa la xukumay ninkii dilay gabadhii lagu magacaabi jiray Juweriye Subcis, Allah u naxariiste, oo ahayd xildhibaanad kana mid ahayd golaha dhexe ee xisbiga EPP, oo laftigiisu waa la buuxiyey oo shirkii dhowaan Hawaase ka dhacay ayaa lagu buuxiyey.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka ninkaas ma laga yaabaa dilkiisa in lagu fuliyo mise waa dil siyaasadaysan, inkastoo dadku u badinayaan?
Niyo horta qodobkaasi qodob aad u xiiso badan weeye, dib baan u yar dhigan.
Haye, haye.
Waxaan ka horreysiinayaa dhanka sicir bararka iyo ma taqaannaa deegaanka dhibaatada ka jirta.
Gartay.
Dhibaatada ka jirta waxaa weeye in wasaaradda ganacsiga shaqadeeda ma taqaannaa aysan qabsanaynin.
Kow.
Wasaaradda ganacsiga waxaa loogu talagalay in ma taqaannaa dhammaan ilaa min ka soo bilaabo degmo ilaa qabale in ma taqaannaa ay ka shaqeyso ayaa loogu talagalay, oo wax walba ma taqaannaa iyaga ay maamulaan, ganacsi inay maamulaan.
Wax walba ganacsi inay la socdaan.
Hadda waxaa soo batay nimankii jibrigii inay sameynayaan xoolihii noolaa in ma taqaannaa dadka ka qaadanayaan oo intay ma taqaannaa kaxaystaan ay sii iibinayaan oo Mooyaale meelo ma taqaannaa ay geenayaan, iyagoo ay leeyihiin xoolahan waa xoolo ma taqaannaa loogu talagalay in laga ganacsado, contraband ay leeyihiin.
Waa contraband ay leeyihiin.
Haddii contraband dharka iyo sokorta iyo waxaas hore ugu ogeene iyo waxyaabaha kale dadka ay wateen, tanna ma lagu daray. Dadka deegaankana waxa ay ku degan yihiin waa xoolo.
Xoolihii noolaana ku daray.
Haddii xoolaha laga galana meesha dhibaata taagan, waa la isku baabi'i. Marka jibri waa markii ugu dambeysay ee deegaanka ka howlgeli doonaan say ila tahay.
Waa garta.
Taana waxaa loo baahan wasaaradda ganacsiga inay tallaabo ay ka qaado arrimahaas ma taqaannaa soo baxayo. Hadda waxaa kaaga sii daran dadkii deegaanka hata laftooda uma naxayaan muxuu ahaa dadkooda maatida ah. Qofkan miskiinka ma taqaannaa dhici karta bisha dhanba in $20 inay soo gasho ama $30, yuu qofkii ganacsadaha wuxuu sameynayaa marka beecsharada inta asaga u doono yuu iibinayaa. Kiilada sokorta heed baa dhici karta ma taqaannaa inuu markay u yar tahay uu 1000 bir ama ka badanba inuu iibiyo yaa laga yaabaa. Dee macquulgal ma aha, ma fahmaysaa?
Waa run.
Marka dhibaato xoogan baa meesha ay ma taqaannaa ka taagan. Ganacsatada laftooda waa inay u diirnaxaan dadkooda. Iyaga waxay doonaan way gadi karaan, ha iyaga iskale, laakiin in dadkan ma taqaannaa iyaga faa'iidana ay raadiyaan, dadkooda ma taqaannaa u naxaan yaa ma taqaannaa wanaagsan. Aan u soo noqono ninkii Itoobiyaanka ahaa, xabashigii ee gabadha ma taqaannaa Juwayriya dilay, Ilaah u naxariista gabadhaasi. Walaasheed ayaan subxisa ma taqaannaa dhaawac xun u geystay. Horta maxkamadda yaa shalay gobolka Faafan, maxkamadda sare yaa shalay xukuntay, waxayna ku fulisay dil toogasho ah iyo ma taqaannaa iyay ku xukuntay. Maxkamaddu waxay keentay cadeymo maqal iyo muuqaal iyo qirasho isaga uu qiranayo inuu ka soo dilay gabadha. Hadda Juwayriya oo kale marka hore wuu dhaawacay, wuu ka tegey, dad kale soo laayay, wuu ku soo noqday, marka wuu dhammaystiray iyadoo dhaawaca isagaa sheegayaba oo qiraarka waa la hayaa.
Iyadoo dhaawaca.
Marka waraaqihii markii shalay la dhammaystiray waxaa loo gudbiyey federaal.
Kow.
Waraaqihii iyaga ay hayeen iyo cadeymihii dhammaan ee koobigoodina waxay yaalaan maxkamadda gobolka Faafan bay taallaa. Waxaa loo gudbiyey federaal. Marka federaalka waxay leeyihiin marka saxiixa u dambeeyo maxkamadda iyagaa iska leh.
Qofka maxkamadda ah.
Marka hadday iyaga mataqaana ay soo ogolaadaan dhaa ninkan waa lagu fulinayaa, sidaasaa lagu fulin. Laakiin waxay u badan tahay arrin siyaasadaysan in ay tahay arrintan iyada eh. Haddii laakiin lagu fuliyo, dee siyaasaddu way dhammaan oo suurtagal maaha. Haddii laakiin ay noqoto ninkii waa soo qabanay, waa xukunay, dil toogashaana lagu fulinayaa, haddii halkaa lagaga dhamaado, dee arrintii suurtagal maaha oo intay maxkamadda federaalka intay qabsato ee buugta xagga iska dhigato muxuu ahaa cadeymihii laga aamusaba.
Arrin kalaa soo baxaysa oo ah in maxkamadda federaalka ay saxiixi doonto, markay saxiixdana la dhihi doono halkana lagu toogan doono iyo adsabe soo gudbiya, kadibna xabsi intii la geeyey markii la iloobo laiska sii dooni doono.
Ha.
Taasay dadku u badinayaan.
Taa lafteeda taa ma dhici karto.
Haye.
Mar haddii maxkamadda federaalka ay soo dhammayso, askarigaas ama qofkaas meesha lagu xukumay baa lagu dili oo soo qaadi meeshan keena, maxkamadda malaha iyada.
Haye.
Iyada waxay leedahay saxiixaas u dambeeya, ninkaas dilka wuu geystay, Dil toogasho, maca salaam.
Waa.
Laakiin inta noo kale intaan ku dilinaa suurtagal ma aha.
Haye.
Waa in ninkaas in laga helo wey, markii xataa la tooganayo muuqaal in la helo wey oo lagu qancin karo dadkii uu dilay eheladooda. Waa inay iyaga goobjoog ka ahaadaan. Laakiin suurtagal ma aha ma taqaannaa in qodbisira in la sameeyo, wax macquulgale maaha.
Dhanka kale haddii aan Bidhaan u yar gudubno dhanka iyo Soomaaliya, waxaa jira mooshinno ilaa saddexa oo isdaba socda, oo xataa maanta waxaa la sheegayaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu la kulmayo guud ahaanba shir wasiirada oo magaranaysa lagaga tashanayo wasiiradan asaga iyo Sacdiye Samatar la doonaya in xilka looga tuuro. Arrintaas maxay kugu muuqataa?
Horta mooshinada dhowr weeye, wayna isbarbar socdaan.
Haye.
Waxaa ugu horreeya mooshinka hadda laga wado Sacdiye Samatar ama Sacdiye Firimbi dadka qaar si u yaqaanaan. Hadda baryahan way bedeleenba, waxay ka dhigeen Sacdiye Qomaluud. Gabadhaas way bahdeleen, maalin kasta waxay u sameeyaan.
Haye.
Iyadaana ma taqaannaa dee sabab u ah ma taqaannaa dee waxyaala aan macquulgal ahayn ama anshaxayna ka fog ayay sameysaa.
Iyadaas
Xildhibaanadu horta go'aan bay ku gaareen ah in gabadhaasi aysan guddoomiye ku-xigeen baarlamaanka ka ahaan karin, maadaama de ajandihii ay waday ee ku dhaaratay inay marinayso ay ku dhaaratay ay ma taqaannaa khilaafsan tahay dastuurka iyo waaqaca ka jira Soomaaliya ay khilaafsan tahay. Saas daraaddeed marka ilaa 180 xildhibaan baa saxiixay. 180 xildhibaan yaa waxay saxiixeen mooshinkaasi. Xasan Sheekh wuu ka soo horjeedaa oo wuxuu leeyahay Sacdiye hala daayo, laakiin waxaa ka hor imaaday isaga saaxiibkii Faarax Cabdiqaadir oo ah wasiirka waxbarashada, ahna mulkiilihii hore ee dowladdiisa hore.
Kow.
Hadda baryahan waa lagala wareegay niman muxuu ahaa la yiraahdo
Daljirka miya?
Maya, baryahan Ashar Bukhaari rag baa la wareegay.
Waar.
Awal ninkaasaa haysan jiray meesha.
Iyo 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 wasiirka arrimaha gudaha.
Haa. Ninkaasaa marka wuxuu riixayaa Faarax Cabdiqaadir yaa wuxuu rabaa in gabadha meesha la dhaafiyo.
Faarax Cabdulqaadir. Kow.
Maxaa loo dhaafin marka? Faarax Cabdiqaadir wuxuu rabaa kursigii Fahad Yaasiin oo beeshooda ah inuu soo qaato, kanna uu ku darsado gudoomiye ku-xigeen uu noqdo, dee wasiirna wuu yahay, intaasoo jaga ah inuu isku darsado yuu rabaa.
In isku darsado rabaa.
Cid ka reebi kartana ma lahano, dee ninka waa Dam Jadiid.
Waa gartay, si dadban buu dowladda u maamulaaba.
Haa.
Haye.
Marka in ninka gadaal ka riixaya bahalkan aad u karkarinayo waa isaga mataqaana yaa loo badinaya.
Kow.
Mooshin kalena wuu socdaa ra'iisul wasaaraha asana laga keenay, waxaana kugu daliil ah ra'iisul wasaaraha intuu darhad hadlay yaa wuxuu yidhi baarlamanka ma ahan xilligan inay ku mashquulaan mooshin iyo waxyaala aan loo baahnayn inay ku mashquulaan ma aha. Waa inay shaqada loo igmaday inay qabtaan, anagana shaqo badan baa noo taallo, aysan marba noogu yeerin baarlamanka shaqadeena aan wadano. Ra'iisul wasaaraha waxaa baas mareeyey golaha baarlamanka. Tilaabo kastoo ay qaadayaan waa inay golaha baarlamanka ka warqabaan. Amnigii baa wadankii halaabsan maha, waa in golaha matan wasiirada ee laanta markaa qaabilsan inay hor tagtay baarlamanka ay caddayso. Ma dhicin. Marka ra'iisul wasaaraha saasuu mataqaana asna yuu ku cabaadayaa oo uu leeyahay mataqaana annaga ma tegi karna golaha baarlamanka. Marka adiga si guudba mooshinadaasi way socdaan. Dee Aadan Madoobana hore baa loogu yaqaanayba in mooshinada mataqaana la keeno.
Mooshinada uu ka waxaysto.
Xilliga hadda Farmaajo uu joogay waxyaabaha laga nabadgalay yay ka mid ahayd oo xildhibaanada mataqaana la siiyey mishaarkoodii iyo gunadoodii waxay u baahnaayeen, la yiri wax mooshin la yiraahdo mataqaana ka fogaada. Ma dhicin mooshin wax la yiraahdo marka aan ka ahayn kii lagu tuuray Khayre, aan ka ahayn ma dhicin, aad buu u yaraa.
Waa gartay.
Laakiin hadda muxuu ahaa Aadan Madoobe inta uu joogo mooshinaba ma dhici doono.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Bidhaan oo inta badan ka falanqooda arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan dalkaasi Itoobiya. Daawadayaal, barnaamijkeena falaqaynta oo aad u xiiso badan inta ayaana ku soo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkaan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.